Dhanka kalena, gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa xilka kala wareegay gudoomiyihii hore oo dhowaan wareegto xilka lagaga qaaday. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Nadaara.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cumar Baadiyow ayaa xilka guddoomiyenimo ku wareejiyey Cali Jeyte Cismaan kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu digreeto kusoo magacaabay gudoomiye cusub. Xil wareejintan ka dhacday magaalada Beledweyne waxaa kasoo qaybgalay xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in gudoomiye cusuble ay kaga fadhiyaan waxqabad muuqda.
Gudoomiyaha cusubna waxaan ka rajaynaynaa inuu keeno fikir cusub iyo talo cusub bulshada hadda loo soo magacaabay oo aan ku soo dhoweynayno hadda munaasabadan. Waxaa hor yaalla hawl adag, annaguna baalashiisiyaan nahay, ka maamul ahaanna waan la shaqaynaynaa, si fiican baan ula shaqayn doonaa.
Guddoomiyihii hore muddada uu halkan joogay waxaan qiyaasayaa inay tahay muddo 3 bilood oo weliba inay wax dhiban tahay aan dareemaayo iyo wax la mida. Intii uu joogay nasiibkiisu ma xumayn, wax badanna uu qabtay.
Shacabka wax u qabo dhibaataysan, haweenka dhibaataysan oo meelay ku umulaan haysan wax u qabo. Caliyow, haddii aanan shacabka gobolka Hiiraan, waxaan xabadka u garaacaynaa in aad jirtid oo joogtid weligaa.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cumar Baadiyow oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in xilka uu yahay mid wareegta ah, islamarkaasina aysan jirin cid isku dheji karta.
Baasha ayna wareegta tahay oo cid loo gudin oo cid aysan lahayn ha ogaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan mataqaanaa walaalkii Cali Jeyte ku soo dhaweeyo halkan si oo mataqaanaa hawshiisa kamida ee hore u noqdo. Cali Jeyte waxaa fasax oo ah markaa sida hore aan aaminsanahay aniga, fasaxina waa ka soo laabtay, waana loo yimid. Aad iyo aad aan u shaqaynaya haddii aan yidhaahdo.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay waxa uu ka sheekeeyey waxqabadka uu la imaan doono mustaqbalka.
Waxaa kaloo isku dayi doonaa gobolkaani deked male ama degmadaani deked male, waddan deked waa hay'adihina waa burburtay. Airportka haddii roob yar yimaado waxaa laga dhoofaa tuulooyin kale ama degmooyin kale. Hadba tabarteedu intay leegtahay xagga developmentiga ama horumarinta ayaa u jeesan doonaa haddii Alla idmo. Kow waxaa noo ah amniga ayaa noo ah inaan security wax ka qabano. Laba waxaa noo ah dib u heshiisiinta haddii Alla idmo, la'anna haddaan la heshiin horumar lagama shaqayn karo.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, telefishinka RTN,